Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay daraasadda ay sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda WFP oo ka hadlaysa qiimeynta xaaladaha nafaqadarrada ee qoysaska, suuqyada cunooyinka iyo noocyada cunnada qoysaska ay helaan ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo baxay daraasad iyo talooyin wax ku ool ah oo ku qotoma dheelitirka baahiyaha nafaqo ee bulshada. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xirsi Khani, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. La taliya sare hanaanka cunnada, quudinta iyo cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, ayaa marka hore faahfaahin dheeri ah ka bixiyey muhiimadda daraasadan.
Meetingkan isugu nimid waxaa weeye inaan baahino study Soomaaliya laga sameeyey oo la yidhaahdo the Fill the Nutrient Gap Analysis, oo macnaheedu uu yahay in la baaro nafaqada caadiga nooca, nafaqa darro keliya maaha, ka hortageeda hadda ka hadlaynaa. Familiga Soomaaliyeed ee shanta qof ka kooban, ee hooyada iyo aabbaha iyo saddex ciyaal ay dhaleen, marka ay suuqa tagaan oo ay rabaan inay wax gataan oo cunto ay gataan, cunto dheelitiran say ku gadan karaan? Meeqay ugu kacaysa? Suuse yahay fulintooda ama purchasing power, awooddooda wax gadashada sidee tahay? Imise ayaa awoodo inay gadato nafaqo, raashin nafaqo leh? Imisaana awoodin? Waa study muhiim ah oo wax weyn ka taraayo policyga iyo decision qaadashada ku saabsan sidii loola tacaali lahaa nafaqa darrada, iyadoo aanan lahaban qaltaagaynin wax dibadda ka yimid ee la fiirinayo keliya waxa suuqa yaallo ay Soomaalidu ay kala gadato ama soo dhoofiso ama ay soo saarato.
Madaxa qeybta cunnada iyo nafaqada wasaaradda caafimaadka, Usaame Cabdi Cali, iyo agaasimaha waaxda waxsoo saarka iyo sugnaanta cuntada wasaaradda beeraha iyo waraabka, Maxamed Muuse Adan, ayaa ku dheeraaday waxyaabaha sida weyn daraasaddan xoogga u saareyso iyo sida ay dowladdu uga shaqeynayso in bulshadu ay hesho cunno nafaqa leh.
Muhiim ayuu ahaa studygan, runtii wax weyn ayuu toosh ku ifiyey. Study kale oo hadda waxaa jiro oo aan isla wadno UNICEF oo mataqaanaa Landscape oo Doctor Faarax oo guddiga uu ka yahay chair. I think labada study haddii iskaashadaan, recommendationskana si sax loo address gareeyo, waxaan aaminsanahay in mataqaanaa xaaladaha nafaqdarada ee wadanka ee soo noqnoqday oo iyadoo laga mataqaanaa laga hortagi karo ama mataqaanaa laga baaraandegi karo ay dhacaan oo in wax laga qaban karo. Sidoo kale arrimaha la xiriiro waxyaabaha oo micronutrientska oo hooyooyinka uurka leh iyo ay gabdhaha adolescentska ah, wadamo badan hadda waxay sameynayaan waxa la dhaho MMS. Anagana hadda Soomaaliya approachkaas inaan qaadana rabnaa oo multiple macronutrient supplementation programs instead oo lasii lahaa hooyada iron iyo folic keliya, because mataqaanaa hadda annaga iron folic waa siinaa, but still meelaha qaarna waxaa ka socdo MMS si mataqaanaa vitaminska oo dhammaystiran ay hooyooyinka iyo gabdhaha adolescentska ay u helaan.
Marka laga hadlayo nutrition and food security, waa laba isa saaran. Foodka waxaa basic u ah marka laga hadlayo afar pillar oo la helo foodka, kadib aa nutritionka imaan karaa. Markii as wasaaradda beeraha ahaan, waxaa number one u ah aslan availability in la helo. Availability maxay tahay? In la helo productionkii laga shaqeeyo. Wasaaradda beerahana waajibkeeda saaran waxaa waaye inay ka shaqeyso availability sidii loo fahansiin lahaa. Marka availability-ga laba waayo: marka in wax soo saar la helo ama qofkii Soomaaliga ah in uu awoodo ama dowladda inay usoo iibiso wuxuu cuno. Number two waxaa accesskii. Marka accesskii laba waaye: qofka inuu tegi karo meesha oo cuntada taalo, nafaqada taalo, ama uu iibsan karo oo financial access uu leeyahay oo soo iibsan karo. Tan kale utilizationka waa utilizationka. Marka waxay imaanaysaa nafaqadii, markaasay imaanaysaa nafaqadii number saddexdii wey. Marka haddaan cunto la helin, access la helin, nafaqa ma imaanayso.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xirsi Jaamac Khani, ayaa si rasmi ah shirka u furay, isagoo oo tilmaamay in bulshadu si weyn ugu baahan tahay in laga taxadaro quudintooda si caafimaad qabta.
Maanta inaan soo gaarno heerkan reportkan lasoo bandhigayo uu soo dhammaaday. Nafaqa xumida la sheegayo ama laga hadlayo, reportka uu ka hadlayo, waa mid caqabad weyn ku ah.
Horumarka ummadda Soomaaliyeed. Haddii ardayga iyo hooyada iyo macallinka iyo ilmaha ay saameynayso, micnaheedu waxa weeyaan society-gii ama ummaddii oo dhan ayay saameynaysaa. Ilmahaasi ama ardaygaasi wax ma baranayo, fahamkiisu ma saxna, maadaama caafimaadkiisu uusan balanced ahayn oo isku toosnayn.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.